Bismillaahi araxmaani raxiim. Soo dhawaada. Malay maqlaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Maxamed Cusmaan, soo dhawaaw. Cali Garaso, waa ku salaamay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn meel walba aad iga dhagaysanaysaan, dadkiina baraha bulshada ah, haddii ay ahaan lahayd YouTube channelkayga, Instagramkayga iyo Facebookkayga, dhammaantiinba waan idin salaamay. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Soo dhawaada. Waxaan update inkiga hayaa gabadhii Kenya joogtay. Gabadhii Kenya joogtay baa update inkiga hayaa oo dhahaya ninka waxaa la dhahaa ishe gabadhaadana waan guursanayaa, adigana waan ku rabaa. Okay, horta waa mahadsantiin dadkii sadaqada soo baxsaday. Gabadhii lacagihii loo soo diray waan u diray. Wax walba waxbaa ka horeeya. Gabadha raashiin maysan haysanin. Lacagtii kirada gurigan ku bixiyey iyo maxaa lagu dhahaa ii sheeg iyo raashiinkii ay ku ee cuni laheed. Baahida ayaa wax walba ka xun. Been ma idiin sheegaya. Baahida qofka markuu baahi hayso ayaa wax walba ka xun. Ma fahanteen? Raali noqda, wax baan fiirinayaa. Ha, raali noqda. Wax walba waxaa ka xun qofka biloo-aadinka baahida haysa ayaa ka xun. Qofka baahi markay hayso wax ka xun adduunyada Ilaahay ma laha. Caasha Cuuday, dhammaantiin soo dhawaada, waa idin salaamay. Umu Jabriil, dhammaantiin halhal ma idiin salaami kara, soo dhawaada. Qofka baahida haysa, baahida markaad dharagsan tahay ayaad hataa wax xasuusanaysaa. Qof aanan raashiin guriga u yeelin, cunto guriga u yeelin, waxba guriga u yeelin, baahi hayso, waxba ma qabsan karo, xitaa ma soo kici karo, waxba ma qabsan karo. Marka gabadhii baahideeda lacagtii lii soo diray, baahidii baan ku asturay. Waxaan ku asturay guriga kiradii baa lagu lahaa, kiradii baan ka bixiyey, ka bixinay. Ani kaliya ka bixin, ummadda Soomaalida sadaqada soo baxsateen siday taan u bixiyey. Marka dadna lacaga ilaa hadda way iisoo dirooyiin. I have to check up. Marka waxaan rabaa, gabadhii baa ila soo hadashay. Caasho Cagoo la soo dhawo xabiibtii, waxaan jeclaan lahaa inaa ila joogtid oo dhagahaaga waxaan ku maqashaan. Gabadhii baa isoo wacday, waxay igu tidhaahday, "Hanooy, arrin baan kuu hayaa, waxaa ii haysid waa maxay?" Igu tidhahday, lifeka iisoo gala igu tidhaahday. Marka gabadhii baan wacayaa, waxaan sugayaa ilaa a ka soo badataan, ilaa a ka soo badataan baan sugayaa. Markaad soo badataan hadhow igu soo celi iyo way itiri iyo muxuu yiri iyo maxay tidhaahday iyo maqashii iyo maku maqlin ima rabo. Ilaa a ka soo badataan baan sugayaa. Inta daqiiqa Facebook aan ku jiro, I have to watch it. Wait, 2 daqiiqaan Facebook ku jiro. Anaaba inta iskaga jeeda maanta waa ilbaxay. 2 daqiiqa kuma jira yaa, meeqa daqiiqa ku jira? Sugbal. Ha, 2 daqiiqa ku jira, anaan iska dhegeysanaya. Aka ilaa ka soo badataan qof wici maayo. Soo bato tartiibtiina. I think reer Yurub waa jiiftiin, waa Axad. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hal mar baan inka qaaday salaanta. Yaxya, waa ku salaamay. 3 minute, okay, 10 minute ilaa aan ku ilaa aa ka soo badataan aan wax wici maayo.
Soo bata markaa soo badata. Cali Garisow ha iloobin, asna waa mas ma isalaamisid. Cali Garasow, dhammaantiin waa idin salaamay. Saaka waxa cusub anaa idiin sheegaa. Soo bata, markaad soo badataan idinkaa dhegiin wax ku maqlaay. Tanna ma dambaysaa leedihiin, tanna wixii hore waa been baa ileedihiin, waa been. Ilaa aa ka soo badatay hadhow anigu ma raba hana igu soo celi, way imoodo iyo maxaa lagu dhahaa iyo muxuu ahaa iyo aniga intaasaan ka baxa, aan ka cabashadaasaan diida. Anigu 10 daqiiqaan ku jira, 10 daqiiqa isu soo xambaarsada, guryihiinaa wada joogtiin. Maxamed Ceydiid walaalkay macan, waan ku salaamay. Jiiraankayga waan salaamay, dhammaantiin waan idin salaamay. Okay, I think waa subax, waa kala maqan tihiin. Inta i daawanaysa ha i daawata, inta kalena YouTube-kaygan soo gelinayaa. Okay, barnaamijkan hore u galaa, waqti ma haayo. Time is a money, Swedishkay dhahaa moogta. Adi Soomaali ma tihid? Yaan Soomaali ahayn. Samiiro waa Jines. Maxamuud Daahir Habane walaalkay macan, salaamullaahi calayka, soo dhawow. Suhuur waxay tiraa sugaa la qurcanayaa, quracda idinka intaal, animaba qurcaninba. Sucdi waxay soo qortay: asxaabay, wiil yaraa iga xanuunsan, Ilaahay ha kuu caafiya xabiibtii, aamiin ya Allah. Isku soo duceeya. Gabadhii korontadii maa ka tagtay? Maxaa ii soo qortay? Adigu dadku waad ka hadashiisaa ee maxaad qabataa huuna? Maama Sheekh Muxubo, waxaan qabta dadkaan caawiyaa. Canjeero iyo beer maa cunaysa? Ilaahay ha kuu daweeye. You know, Sweden week bishaan dadka dhan wada xanuunsan yihiin. Anigoo xalay waa xanuunsaday, waana seexday, fiidkii baan seexday. Alxamdulilah, alshukrilah. Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhiga. Shaydaankaan xanuunsanin, shaydaan baan xanuunsanin. Mawduuca ayaana waad fahmaysaa, iska sug. Su'aalada qaar anigu kama jawaabi karo. Sug, gabadhi toosaan u wacaa marka. Intaasuu internetka ka baxa waa sug. Aamiin Zaynab, dhammaanteenba. Alla way ii sheegtay naagtu, waxay tiri anigu WhatsApp bisaan ku haystaa. Okay, sug. Waa busy, ana isoo wacaysa waatanaa. Raali noqda. Tiishogayga inaan soo qaato waa iisug.
Haye, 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 ciao. Mid kalan kaa soo wacaa igu tiraahda iga qaba. Waa in wada salaamay, jumlaan in ku salaamay is very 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 cool. Okay, iyada waa umalayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Hello. Ha.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaashay, soo dhawaaw. Waxaa ku dhegaysanaysa 220 qof ka badanna way ku dhegaysan doontaa insha Allah biidn illaahi kariim. Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa mar walba inaan u mahad celiyo Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey. Inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiya. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, qof aanan xanuunsanina ma jiro. Shaydaanku baanaan xanuunsanin, bilow aadanka dhan way xanuunsadaan. Dambi dhaaf Allaha nooga dhiga. Xanuunkana xanuun ka weyn buu Ilaahay naga hayaa, ma fahantay?
Haa.
Marka waa mahadsan tahay saasaaka igula soo xiriirtay, saan arrimahaaga ula socday. Horta waxaan rabaa inaa hal shay meeshaan ka cadday. Lacagihii sadaqada laguu soo diray qaarna waan kuu soo diray oo waxaa igu tirada hana gurigayga raashiin way soo hoyataa soo gashay. Soo dhawaaw Khatra, soo dhawaaw.
Haye.
Lacagihii lay soo diray oo anigu isoo gaaray inaan kuu soo diray oy gurigaaga raashiin raashiin la'aan aad ahayd. Qofka wax walba baahida number one qofka baahidiisa la qariyaa kow. Soomaalina haddaan u sheegay. Lacagihii aan kuu soo diray inaad qaarna kira ku bixisay, qaarna aad maxaa lagu dhahaa, aad raashiin kusoo iibsatay.
Hano, waa runtaa, lacagta iisoo dirtay waa taan raashinka isla galabtii uu kusoo gatay oon kuu soo duubay. Gurigana qufulaa layga saartay. Lacagta iisoo dhiibtaan isaga bixi, jasaakumulaahi. Raashinkana waa tii galabtii aan kuu soo duubay. Ilaahay intii soo dhiibtay meesheeda wax kheyr qabaa u geliya, hano.
Waa mahadsanta. Marka waxaad ii sheegtay, waxaan rabaa waxa muhiimka ah aad igu tidhaahday iisoo wac waa maxay?
Hano abaayo, waxaan iisoo wac kuu dhahay.
Ha.
Maalintii aniga adi isugu keen dambeysay iyo al'aankan, abaayo, gurigan ku jiray, ma fahante?
Haye.
Hana abaayo, aniga maxay ahayd qof bili aadan eh oo maanta ii maqan oo Ilaahay aan ahayn ma jirto.
Haye.
Hooyaday 80 sana jirtaa, reer baadiyo waa hana, agoonaan ahay, ilmahaygana agoon waaye.
Haye.
Ilaahay kuuma darnaada ninka waddankan i keenay, hana, waxa uu i dhahay waa idin dhegaysiina codan kaaya. Waxaan iisoo wac ku dhahay codkaas inaan ku dhegaysiiye darteed waaye.
Maxaa tiri? Ninka cod baan ka hayaa?
Haa, ninka codaan ka haya, codkii aan ku sheekaysanay oo gabartii ugu warsanayay aan ka haya oo idin dhegaysiiye rabaa.
Haye, hore u soco.
Ma fahantay hana? Maxay ahayd irsaaqada maanta annaga aan cunayna waxa laygugu diiday gabadheyda jirkeeda dartiis waaye. Gabadhii ani inuu isku keen kor haysto oo rabaa hano. Qurbaan joogaa, 1000 shilin ma haysano, wax noo maqan male, ehel iyo qaraabo kale ma qabo, Soomaali ma ogi, wax maanta ii maqan oon shansanaa male. Waa igu Rabbiga kacbadahana. Waxaan go'aansaday xataa inaa isdilo oo nafta iska qaado. Waa igu Rabbiga kacbada, waa ii soo baxday. Maxaa yeelay ninka aan jeclahay oo maxay ahayd ilmahan in iwa ku kornaa yiri oo meeshaan i keenay oo hawe i geli oo responser ii xareeyay.
Qabshax Waa ku salaamay, haye.
Oo responser ii xareeyay oo nolol ii ballan qaaday oo ilmaha ilukada oo kula korinaa yiri. Abaayo, wuxuu yiri gabadhaadoon isticmaalin 1000 shilin kuma siinaayay.
Abay, horta dhegayso, ninkaasayto hal nin oo xumaaday ma xuma. Ragga Soomaaliyeed waxaa ku jira rag wanaagsan oo boqoriin ah ee ku jecel ee maanta ku garab taagan ee cabashadaada iyo kaa damqaday. Kaasna haddii ay arkaanna sharciga iyo sharci Islaam iyo sharcida uu joogo wadamada aan joogno lala tiigsanayo.
Hano walaalay macaanay, adduunyadu way ugu adkaatay. Aniga maxay ahayd midaada kale operation aan galay oo maxaan kuu sheegay ee hadda dhow aan ka baxay oo qof oo shaqaysan kara maanta Kenya hataa biyaa laga arooraa. Maanta qof toban la biyo ee qaadi kara mi'i. Waxaa kuu soo hirtay, hano, ninkii noocaas oo igu noqday. Yacni ilmaha ani haddaan nolosha barbaleenkeeda ka dhuunto oo adduunka aan ka tago, ilmaha dad adaa ugu dhow waddo kuma dhaafaysid, ma fahante?
Haye.
Marka abaayo, maxay aheeto, ana waxaan kuugu soo noqday oo aan, maxay aheeto, mar kale kuugu soo noqday, abaayo, waxa ii soo faamale irinta sadaa xirtisa iigu xirantay iigu xirnaana Ilaahayga subxaana qaadirka mahan, qof kaloo ii maqan male, waa igu Rabbiga kacbadan, fahanta?
Maya abaayo, horta Ilaahay baa irsaaqda haya, kow dheh. Shalay gurigaaga raashiin ma kuu yeelin?
Mayo.
Maantana alxamdulilah waxaa cuntay. Shalay gurigaaga ilbaabkaaga quful baa lagu bixiya, Soomaali lacagay soo dirtaa gurigaaga lagugu furay.
Oo.
Maantana gurigaagaa dhex joogtaa, gurigaaga kiradiisana insha Allah biidn Illaahi kariim meeqa? $300 ma aho bil walba?
300 aan deganaano. Midaadi kale abaayo, afar cunug aan haya, saddex gabdhood iyo hal wiil aan haysta. Ilaahay maogay, cid kaloo ii maqan mala. Hooyaday 80 sanaa jirtaa, duurkay degan tahay, gabar ila dhalatay ayadaa nolosha la daalaan dhici oo qof iska reebaadiye waaye. Midaada kalaana maskax ahaana wax u ahay abaayo, maskaxdeyda dhan ma fadhiso, inaa isdilo ii soo baxday, maxaa yeele nolosha way uga adkaata abaayo. Qurbaan joogaa, sharciyada way naga wada dhacsan yihiin, irida boolisaa taagan. Ninkii wuxuu yiri gabadha anoo isticmaalin, maxay ahayd, waxa aan ku siinaa male, adiga gabadha islakii guursado, Soomaali iyo sharci maxaa ugu sheega uu yiri.
War wax walba Ilaahay baa ka weyn, kaasna xaqa Allaha tusi. Waa wiil mid annagana mid ah, waa mid anigu ila dhashtoo hallaabin waa wax lagu sameey ma lahay. Ummadda Soomaalida ha usoo duceeya ninkaas. Waxaad ii daartaa codka aad ka duubtaan, rabaa inaan dhegaysto.
Codkiisa kuu doonayay. Hello.
Haa, waa ku maqlaa.
Dhegeysiyaa.
Haye.
Waa fiicanahay. Maxay ahaato, marka adi ay rabtid le lagu helaa, marka ani kore oo laguma helaayo, maxaa dhacay?
Waa iska yar mashquul, mashquul iska ahaa.
Waa garta.
Marka waa koley waxaan lahaa hadda waan ismaqlaynaa, waan is helaynaa mar walbo. Maxaa la dhahaa, arrimihii ka waran?
Arrimihii okay waayo, gabadhii maxay ahaato diyaar waayo, ma fahanti, laakiin waxaa inaa ku weydiiyi rabaa, anigii gabadha hal meel maa iskula noolaaneena?
Haa, waa dhacda taas, caadi waa. Maxaa dhaca? Aniga gabadha, aniga waan guursanaya gabadha, adigana.
Anaa i qabtaaye, anaa i qabtaaye, soo anikaa ma furmaaye gabadha haddaa guursatid.
Waxaas ka caadi waayo, waxaas waa maxaa la lahaa, aniga familka inay kala fogaada ana diyaar u ahayn, ma fahamta? Gabadha gabadheeda, adigna waa xaaskeyga, labadiina xaaskeyga tihiin, ma fahamta? Waxba ma jiro. Marka adiga caadi iska dhig. Ninkii xataa oo dukaanka waa la hadalnay, waa wada hadalnay.
Ninka dukaanka lacag raashin, ninka dukaanka maxaa kusoo wacay? Lacag raashin oo badan oo ugu leeyahay.
Waxaas ka baxay, waa wada hadalnay aniga adiga wejigaaga ha tusin, hana wada dhawaanin, aniga markaa imaado anaa lacagta bixinaya.
Ee hadda intaa maqan tahay lacagta waa iga bixisid ilaa aad ka imaaday, intaa aad uu sii xira ka waran?
Xeraya adiga markaa imaada, ani wax walba ani adi aan ku heshiin aan bixinaya, ma jirto mar marka lacag na soo diro micno dara.
Aniga gabadha waaba kusii waaba ku markaa imaada hore leeba kala degayahay.
Maya, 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 ani anuu markaa imaado wax walba ogolaa inaan bixiyo. Ani siyaasadda naga dhaf. Markaas aniga warkeyga waa cadiya, markaa imaado wax walba gacanta kaa saaraya, wax walba aad jeceshahay noo sameynaya. Adiga arrintaas oo kale ii sameeya gabadhaas asigays.
Hay, gabadhii aan isku meel maan ku noolaanayna, marka isku meel maan ugu qabay aniga cunugteyda. Wejigaaga alaha gubay ay dhaaf, gabarna kuuma irsaaqadaadan Ilaahay misaarib daastaraamtahe bax ala kurogiyo.
Aniga hadday caysid wax walba kaa halaaba inaad heshiino waxay ku fiican tahay malaha.
War bax.
Ku kalaan kuu
Maya, sug, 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 intaas kan ish kan kanaan rabaa inaan comment ka bixiya. Wuxuu ku leeyahay haddii ani gabadha isii weyso wax ku hagaagaya ma jirto. Ma irsaaqd ma asaga ahaayo mase Ilaahay baa ahaayo? War aaway islaamnimadii? War aaway soomaalinimadii? War Ilaahay ma laga baqaynin miyaa? Haye, hore u soco.
Hello.
Ha oynin xabiibtii, hore u soco. Waxaan waa laga baxa, waa adduunya iyo wararkeeda, hore u soco. Soomaali baa ku
Gabadheeda marka ninka aan adduunka adi markaa saaran tahay hooya haddaa gabadha aada ninka ku qabo markuu ku weydiisto xanuunkaadi ma dareemi kartid.
Wax yar iisug, wax yar iisug, Qabshaxaan soo qabanaa. Iisug, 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 saa ugu jir, saa ugu jir. Casha codka sug, nin baa soo qabanaa. Wax yar iisug. Wax yar iisug, wax yar iisug.
Fiiri.
Wax yar iisug, aamus hee.
Fiiri, ninkan taleefonkiisa kan naagta haddii run sheegay bastarka waa lasoo qabaa meesha raba joogo.
Ninkan nambarkiisa anaa ku siinaa, Qabshax, anaa hadda farta kaa saaraay.
Intee Kenya maaho meesha sheegay?
Nimama ninka wuxuu joogaa Kanadii, Maraykanku joogaa, Qabshaxow.
Are you crazy? Ma Maraykanka?
Wallahi. Wallaahi codkiisa waa kaas, waa idiin shidaya. Sheekada waa kaa horreysa, Qabshax, hadda gadaala kaga timaad gabadha cashirkoolaan ka duubay.
War waxaan iska dhaaf gabadhan, ninka taleefonkiisa, adreeska uu joogo iyo magaciisa ha keento, codkiisa waa lahaaya inuu ilmeeda iyada isku farax.
Anaa kuu keenay adiga, Qabshax, anaa hadda farta kaa saaray markaa live ka baxa.
Soo wacday markaa live ka baxdo. Waxaanoo kale dad ma loo sheegi karo, no? Wax suurtagalaa baa la rabaa hano. Macnihi waxaan ana waxaan u malaya gabadha inay Kenya iyo waxa sii joogto mogta, laakiin qof naag ilmeheeda iyo
Gabadha Kenya joogta, Qabshaxa, way dhegayso, gabadha Kenya joogta, ninka Maraykanku jooga, sheekada faham.
Ha.
Gabadhaanayto anaa sheekada kaaga shakayna, Qabshaxo, kuusoo koobaya. Gabadhaanayto maxaa lagu dhahaa, gabadhan Soomaaliya ka soo aroosay wiilkan.
Sax.
Kenyuu keenay iyadii afarteeda caruura agoon ah, guriguu iijaaray.
Sax.
Wuxuu ku dhahay gabadhaadaan rabaa, gabadhaada 18 jirka, ninkii gabadhii ugu dhigtay adiga gabadhaada hal sariira ku baashaalayna uu taagan yahay, Qabshaxow.
Sax.
Marka heerkaasuu marayaa ninkan. Gabadhii adigu wuxuu taagan yahay gabadhii iyo adiga hal sariira inkuda baashaalaya, waxaa rabtidna waa kuu samaynaya. Hadda markay tiraahdo orod iimaanka Allah kaa qaado, wuxuu ku dhawaa maqlaysa, wuxuu ku dhahay maxaa la dhahaa, ii sheeg, wax ku hagaagaya ma jirto.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War ninkaaneetu waaba xabsi daa'imba, weligeed ma dhicin. Ilaa meeshuu raba ha joogo, taleefonkiisa iyo magaciisa saddexna keenta ninkaan, codkiisa waa la hayaa.
Anigaa kuu keenay, anigaa hadda kuu keenay, hadda life markaa ka baxa, Qabshaxa, waa ku soo wacayaa, nambarkiisa, telefoonkiisa, magaciisa farta kaa soo saaraya.
Inaa lillahi wa inaa alla. Ninkaan ceeb adduunka asaa isdilaya, asaa isdilayaba. Ninka dhahayo naagta ou qabay adiga iyo cunugtaada aan laa ilaaha illa. War nimanka ilmaha fuulaa run ah, waxa dhanoo la sheegaa waa runba haddii tan run noqoto. Ninkaas halay keeno.
Wallahi codkiisaaba lagu haya, maxaa waxaana dhacay horta, Qabshaxo, mid ogo adduunka waxaana dhacay malaha, walaalkay macaan.
Naagtaan taleefankeeda haddaa hayso, ninka magaciisa, qabiilkiisa, meesha uu degan yahay, xilliga uu soo waday.
Qabiilkiis Qabiil sugsu, qabiilkiisa ku weydiinaya abbaay.
Weydii.
Ninka qabiilkuu yahay ii noo sheeg.
Abgaal waaye.
Abgaalo way ku tidhaahday.
Okay, intuu degan yahay?
Intuu degan yahay Maraykanku muu degan yahay mise Kanaduu degan yahay uu ku dhahay aboobo?
Kanadoo degan yahay, laakiin hadda Maraykanka uu joogaa.
Kanaduu degan yahay, hadda Maraykanku joogaa.
Taleefankiisa ma haysaa?
Telefoonkiisa anaa haayo, waa ku farta kaa soo saaraa, Qabshax, ka seexataas.
Magaciisa magaciisa mataqaanaa ninkana? Waxaas dhan ka bax, magaciisa.
Ninka magaciisa way taqaanaa, wixii dhan informationka anaa ku haaya, adi ka seexo.
Okay, soo marka midda kale midda kale dadka Soomaaliyeed fiiri, midda kale gabadha taleefankeeda reeb.
Haye, thank you, bye.
Dadka Soomaaliya qofka wax ku sadaqaysa taleefankeeda inta kusoo qor oo qofki islaam waa ujeedaa, hooyo dhibaataysan oo carruurteeda iyo iyadoo ninka qaba inay jirkeeda ka gadato maraya waayo. Sheekadan oo kale waxa waaye wax Ilaahay noo u degi weynay ku jirtaa.
Maya.
Walaalayaal.
Qabshaxo, gabadhaan nambarkeeda maba bixinaayba. Gabadhaan lacaga laygugu soo diray hadda ka hor, sadaqa hadda ka hor waa aruuriyey, Qabshaxow. Sadaqadii gurigaa laga xirtay, sadaqadii aniga waa u diray. Soomaali way aaminsan tahay. Qofkii sadaqa bixinaya nambarkayga wuu haystaa, nambarkayga wuu haystaa. Sadaqada anaa laygu soo diraaya, aniguna iidaa u diraa dadka. Gabadhaan nambarkeeda qof maba siinaayaba. Soomaali saasay ugu ammaan helaysaa.
Sax, waa dhan tahay.
Nambarkeeda haddaan siinaya adigaan ku siina, qof kale ma siinayo oo hawsha galaysid.
Bal dadka Soomaaliyeedow, fadlan waa nii baryaaha ee gabadhaas oo miskiinta caawiya, Ilaahay dartii u caawiya, qof dhiban waaye. Waana ku salaamaa, barnaamijka saasa uga baxaa. Markaa barnaamijka live ka baxdani soo wac.
Haye walaalkay maca, salaamu calaykum. Haye abaaye. Ana been maya. Wax yar iisuga, wax yar iisuga.
Waxyar isuga, qoraalkiina dhan wuu imooday, raali noqdo. Haye xabiibtii, haye hadal. Marka walaalkay wiil walaalo aan nahna isla hadlayna, Qabshax la dhahaayo. Haye, dadkiina meesha qabiilka kusoo qoraya, waxaan idiin sheegay idhaga, dadkiina qabyaalada meesha kusoo qoraya, ninkaasna hal qabiil iyo qabiil kama dhalan. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed oo xumaado, walaalkeen oo xumaado, waxba ha ku diganina, u duceeya. Hore u soco xabiibtii, haye.
Abaayo, yaa muslimiin ay taagan tahay maanta aan inaa maxay ahayd ilmahan masaakiinta agoonta oo meelan kula laabanaya ay jirin, oo abaayo hilibkeyga haddii loo kariyo cunaa maalaha aan ka seenin meesha iisoo fafadhiyo. Ilaahay dartiis Soomaali iigu ciidir, Ilaahay dartiis Soomaali iigu ciidir. Haddaan shaha u karsan lahaay oon Islii tegi lahaay, hataa sharciga iga dhacsan lahaa, teeki baandhaa lay dhahaa. Haddaan waddanka ku noqo dhaho guri iiguma yaalo, oo maxaa ku sheega hooyaday guri kuma le, oo wiil ila dhashay oo maanta wax haysta, oo aabbe laba wiil oo dhalaa jirta, hooyaday wiil ma dhalin, aniga gabar kale dadka leedahay.
Abbaay, horta i dhegayso.
Markaana abaayo bilaahi tullaahi inaanan indhahayga isa saarin, ilaahayo naarta jahanaba igu fogey.
Wiilal
Hana 2 habeen iyo 2 maalmood indhahayga isma saarin. Wejigooda daacadnimada ka muuqata iyo si ay igu soo fafadhiyaano, way iska dheelayaan. Aniga qalbigayga doofaanaan ka dhacaano, adduunka way igu soo koobmay, waxaan sameeyey ma aqaano.
Abaaye, i dhegayso. Maf abaaye, mid ogaaw horta, wiilal way kula dhashteen, kow dheh. Wiilal Soomaaliyeed ayaa jira oo dahab ah oo dayman ah oo kula dhashtay oo ninka meel kaa saaraya oo sharciga la tiigsanaya. Niyadda yuusan kaa jibinin, number one. Midda kale aan kuu sheegaya, hooyada waxaa tidhaahday hal gabar bay dhashay, hal gabarba kula dhalan, anagaa ila dhalatay. Soomaali weyn dhan baa 800 oo qof aa idaawanay, sideedaas inta idaawan doonto dhan baa kula dhalatay.
Ana yaa muslimiin ay iga taagan tahay, ano yaa muslimiin ay iga taagan tahay, ana yaa Soomaaliya iga taagan tahay.
Abaaye, wax walba.
Ano Meela wax ka bilaabo maaqaani, Kenya way soo raacdeysay. Ano meela waxaan ka bilaabo maaqaani.
Abaayoy, abaayoy, insha Allah.
Kasaayile markhaatiga.
Abaayoy, fiiri abaayo, hee abaayo.
Waxaan la daalaan dhacayaa noloshii oo isagana bare nolol fiican aan ku jirnay oonoo fiicnaay. Maxanii cad maxanii wada oo dhihi jiray, yacni condition aan dhamayn karo ma ahan, waxa maskaxdeeda xalin karta maaha, waa gabadheeda jirkeeda la isku haystaa. Ano ina adduunyada haddaa iska dira khalad maliya haddaano.
Alla, ha isdilin abaayo, ha isdilin xabiibtii. Horta shayda fiiri xabiibti, ilmaha haddaa isdishid adiguna su'aala iyo dembi waaye, dilka dembi waaye. Qofka shaydaanka yuusan ku qaadin, ha isdilin. Waxa isku dilaysa soo xoolo ma aho in lagu caawiyo, waa lagu caawinaya. Soomaali weyn baa ku garab taagan. Laba rakacdood tuko, acuudu bil.
Saaki haddii laga kala wadwadaataa afar waaye, laga kala maadiyo xataa oo maxay dad laygu dhiibo hataa muslin ay koryaan xataa maskaxdeeda waa ku degay oo yacni meesha ugu dambeysaan taaganaaba, yani dad wax muursin karin gurigayga ku jiro, ana saas ula hadlaayo, maskax ahaana wax u noqday.
Abaayo, insha Allah biidni illaahi karim, shalayba gurigaaga wuu kaa xirnaa, kowdhe. Shalayba gurigaaga wuu kaa xirnaa, raashinna ma haysan. Soomaali lacagay soo dirteen guriga ku furna, ma fahantay? Ma fahantay? Soomaali lacagay kuu soo aruurisay ayaa gurigaaga qufulka lagu xiray, aan ka furnay oo aan kuu soo diray. Gurigaaga raashin shalay kuma yeela, maantana cunto waa haysatay, alxamdulilah dhe horto.
Raashin waa ii yaalaa oo maanta maalintii kuusoo duubay kilinka hataa weli ma tirtirin, waa ku jira raashinka. Marka lacagtiisii soo horaan ka doontay guriga karidiis. Midaada kale, wiil oo Majeerteen ah wuxuu i dhahay intuu madaxayga diirka haysto oo dhahay oo aniga koomka saaranahay ilmahaas, wuxuu dhahay dugsigooda iyo iskuulkooda aniga kafaalo qaadaa huu yiri.
Okay, marka hadda Okay, adigu hadda waxaa u baahantay ilmihii haddii lagaa kafaala qaado iskoolkooda iyo dugsigooda, waxaad u baahantay qofkii faala qaado gurigaaga karidiisa iyo cuntadiisa, ma aho?
oo intaan noolahay. Ahana hadee maxay ahayd hadda aan shaqaysana lahaay hadda oo yacni hadda waxaan ku shaqaysta maanta Islii Soomaali badan ayaa ka ganacsato oo maxaan kuu sheega wax walba Qabsato, mid shaakarsata, mid dhar gadato, mid kan gadato, mid kii kala gadato, waa la isku wada dhex nool yahay. Yacni meeshaanaan ku cuuriyaansanahay. Alla kuuma darnaade, waxaan ku shaqaystaana haysanin. Ilaahay kuuma darnaade, waxaanan xataa banaanka looma bixi kara. Haddana qulub qulub inay carrada iska tahay waa og tahay, oo maxay ahayd iridda markaa istaagtay kee sharciyaa lagu leeyahay, sharcigu wuu iga dhacsan yahay haddii lii xir. Mideeda kale, ninka dukaanka baasaboorkayga rahan iiga haysto oo $620 oo iiga haystaa oo rahan ah oo baasaboorka iiga haystaa, asoo sii dhacsanaa layga sii haystaa.
Maya, dhib ma laha. Ninkaas lacagtiisa haddaan soo aruurina, Soomaali baa soo aruurinaysa 600 iyo maxaa lagu dhahaa 20-ka dollar. Soomaali baa soo aruurinaysa. Ninka deyntiisa oo kuu soo dira haddaba guriga laga.
Hana yaa muslimiin, hana yaa muslimiin ay taagan tahay.
Abbaay, waxba ha ooynin. Abbaay, waxba ha iscalool xumaynin. Xabiibti, annaga kuu taagan. Waxba ha iscalool xumaynin. Shalay gurigaaga kaa xirna soo laguma furna? Alxamdulilah dheh. Shalay raashiin ma haysatid? Soo raashiin ma haysatid?
Anigana Soomaaliyaan ka dhashay, aniga ma ihi xabashi iyo dadka baahida isku fiiriyo. Ana islaamka iyo wax ii weydiiye Ilaahay.
Ballan waaye xabiibtii, wallaahi caloosha ha i hurina xabiibi. Ballan waaye macaantooy, ballan waaye. Ninkaasna iska hilmaam. Wax walba aad rabto Soomaali baa kula garab taagan. Insha Allah waxaan helayaa dumar Soomaaliyeed isku kaa xilqaama.
Ilaahay kala wada xataa maanta qofkii agoon maalin madaxa u salaaxa xataa ajiroo ka helo haddii Ilaahay kala maadinayo xataa anaa biyan ku ahay.
Maya, ilmahaaga.
Oo dad oo adi taqaanid baa iga kala maadinayaan, ay haynayaan.
Maya, ilmahaaga waad
Anina naafaa ah, waa qalanahay. Mideeda kale waxaan sii maayaano, hilibkayga dii loo kariyo way cunayaan, wax ii maqan malahaano.
I dhegayso, ilmahaaga gurigaagay joogayaan, kow dheh. Ilmahaaga gurigaagay joogayaan, kow dheh. Wiilka Soomaaliyeed ee kaa ballan qaaday ee kifaalo qaaday oo dhahay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ilmaha iskoolkooda anaa bixinaya oo waxaan bixinayaa dugsigooda, horta kaas waa u duceynaynaa, khayr Allaha ku siiya ku dheh. Waxaa kuu soo haray guriga kiradiisa aad degan tahay iyo waxaa kuu soo haray iyo raashiin aa cunto, ma aho? Okay, guriga kiradiisa insha Allah biidn Illaahi kariim Soomaali weynaas kusoo arurinaysa. Guriga kiradiisa waa la bixina bish waa $300. Gabdhaan u xil saaraya, gabdho Soomaaliyeed iyo wiilo Soomaaliyeed baa jira oo xilkaas qaadaya oo anigu igala wareegaya oo anigu i caawiyaa jirta. Ilaahay ha caawiyo. Waxaa kuu soo haray lacag in lagu aruuriyo oo adigu beec mushtar xitaa shaah jidka hadaa ku karsatid, xitaa shaah xitaa jidka hadaa ku karsatid xitaa ku caawinaya. Biidn Illaahi kariim Soomaali sadaqa way baxsataa, Soomaali way iscaawisaa, Soomaali si walba isku necab tahay, Soomaali way iscaawiyaan. Marka waxaa waaye insha Allah niyadaada khayr u sheeg. Marka waxaan rabaa codka kale aad ka qabatay inaad maxaa lagu dhahaa aad noo shidid. Waana ka xumahay qoraalkiina ma akrin kara. Qofkii raba gabadha inuu caawiyo inboxka ha iisoo galo. Telefoonkayga waad haysatiin ee telefoonkaygana qabsada, iga soo waca. Mascuuda waa ku soo qaban lahaa.
Hano.
Ha.
Hano.
Ha.
Waa isoo wacoya, waa isoo wacoya, maka qabanaa.
Ninkii maa kusoo wacaaya?
Ha, maka qabanaa, shib ma noqone.
Ha, okay, waa aamusayaa.
Sug, lamba kana koolo ugu soo tumooya, kan kale iga soo wacaan dhahayaa, waa adi waa kugu dhigayaa.
Haye, haye, ciao, haye, bye. Amuuna daawanayaa, wuxuu usoo wactamaya, wuu i daawanayaa. Wacadalla wuu i daawanayaa. Wuu i daawanaya, waa nin i daawanaya. Muxuu usoo wactamaya saacaddan? Yeah, he's watching my life. I know, I know he's watching. Waa i daawanaysaa. Ma qof aan i daawaninaa jira? Qof aan i daawanin oo Soomaali ah maa jiro? Way yar tahay. Yeah, he's watching me. I know.
I know Ducaala walaalkay macaana. Nambarkayga waa 46. Caawa Umuu Jibriil ma joogtaa? Nambarkayga waa 46 xalay 46 761 54 36 05. Waxba igama qaada, Ilaahay dadka wax ka qaada. Safiyo. I know inuu idaawanaya. Ma dili karo. Horta idinka Soomaaliya wax dila waa Ilaahay. Horta ma ogtihiin alla Soomaalida amuu dilaa. Saamiya iisoo qor, Saamiya 12 iisoo qor. Saamiya inboxka iisoo gashay, inta waxaa igugu soo qortaa 12 saan kuu soo qabto. Saamiya inboxka iisoo galaysa, iga daa inboxka ee sabuuradda bannaanka waxa igugu soo qor. Xaawo Sharafay soo dhawaaw. Xaawo Luulay soo dhawaaw. Xaawo Sharaf, Nairobi maa joogtaa weli macaani? Haa imayla iisoo qor. Amaal min elskin, welcome. Waxa uma dadka haddaa arkaa.
Isii iglaab albaabka. Albaabka iglaab istaag hooyo. Halo. Halo.
Ha, ani maa ila hadlaysaa?
Haa, hano. Waa idii inuu ila hadlo.
Lifekaagu daawanaa dee, lifekaygu daawanoyaa. Lifekaygu daawanaya, anaa hadda kuu sheegaya. Lifekaygaa la daawadaa adeer. Telefoonkayga waa kaas. Umu Jibriila soo qortay, qof kale Umu Jibriila ugu soo celceli.
Soo bixi. Halo.
Haa.
Waa macanto.
Inuu kula hadlo wuu diiday maha. Caliyara soo dhawaa, waa ku salaamay. Inuu kula hadlo wuu diiday maha. Lifekayguu daawanaya.
Yah.
Lifekayguu daawanaya, iska daa.
Maya, waa idhaha, waxaa idhaha waxaa samaynaysa waa ujeedaa, waayo idhaha waa ugu dhige.
Muxuu kaa qaadi karaa? Ilaahay dadka wax ka qaada. Ilaahayga subxaanu qaadirkaha ayaa kaa weyn. Walaalkay, waa idaawanaysa, waa kuu jeedaa waxa aad samaynaysid. Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa, Ilaahayga cirka abuuray ee dhulka abuuray ee adigu nafta ku geliyey ee anigu nafta igeliyey ayaa Ilaahay baa kaa sarreeya, ogaaw.
Ken.
Wax walba aa samaysidna, awood iyo lacag iyo maal waxay taaran ma laha. Aawa aabbooyinkeen, aawa hooyooyinkeen, aawa walaalaheen, aawa qofkaa shalay taqaana wuu dhintay. 2 mitir oo qabri baa na sugayso.
Caadi waa iska yar mashquulsanayo. Markaa iska fiican ma jiro. Adiga ka dhankiina ka waran?
Waa kana lambar isu wuxuu
Haye, maxaa cusub? Maxaa iga dambeeyey? Waan gartay.
Way ka baxday miya?
Ani waa ku jiraa.
Waan gartay, waa maskaxda waa laga baxaya.
Codka ii soo dhawey, codka ii soo dhawey.
Ninkii dukaankii baan la hadlay. Ninkii dukaankii baan la hadlay, ma fahantay? Waxaan u sheegay
Adkan codka hore laba ii sidee uleynaa.
Fiiri, iska daa.
Yah.
Iska daa codka kale haddaa la'ada, iska daa cod kaas le nagu filan, iska daa codkiisa kale, iska daa haddaa la'adahay kow dheh.
Codka badnaay aawsan oo xalay oo habro u dhici waayey. Kow oo dhici waayey oo badnaay aaw 4ta daqiiqa ahay.
Fiir, waxaa kuu sheegay, dhegayso. Wax uu kaa qaadi kara ma laha, kow dheh. Cid wax kaa qaadi karta oo Ilaahay abuuray ma jirto. Ilaahayga ku abuuray aamin. Laba rakacdood tukanaysa, tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilina dhahaysaa. Gurigaaga kiridiisa waa la bixiyey. Lacagta deynta dukaanka kugu leeyahay ummadda Soomaalida soo aruurinaysa waa 620-ka dollar. Wiigan gudihiisa lagaa bixinayaa. Maxaa kuu soo haray? Ilmahaaga ninbaa kifaala qaaday iskoolkooda iyo waxbarashadooda, adiguna lacag fiicana laguu soo aruurina. Shahna kari had xidaa rabtid, suuqaas wax yar ku iibso. Inta haddaa ay leedahay waan xanuunsanahay, intaan xanuunsanahay halay garab taagnaadan oo lagu garab taagnaanayaa. Ninkaasna ma aho walaalkay, waa i daawanaysaa. Ilaahay baan ku anigu ku kaama sheegaya. Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ee aniga i abuuray, adiga ku abuuray, Ilaahay baan kuu duceey, aan kaa barya, kuu baryayaa Ilaahay xaqa inuu ku tusiyo. Qof Soomaali baa tahay, Ilaahay agtiis.
Wuxuu i dhahay qabiil qabiilka iska dhaaf oo dhahay aa sheegaysa cadowtinimo oo lifekaaga inaa abuurato aa dhaceysa kulaha.
Cadowtinimo lifekaaga maxay tahay? Muxuu kaa qaadi karaa? Kenya la wada degan yahay. Kenya aniga waa deganahay, Kenya Soomaali baa degane. Axmed Rashiid aan farta kaa saaraa ku dhayna adeer, wacdala oo wacdala. I will call right now. Axmed Rashiid aan farta ka saarayaa, keeskaagana Jawaahiraan u gudbinayaa. Cid saa kuu taaban kartana ma laha. Sheeka ku nacay. Cadownimada maxay tahay? Ilaahay baa laga baqdaa, ma cid baa laga baqdaa?
An nafgo waysaan wadaana hadoo haddii lee dila xataa oo liitaa lama aha nafgo waysaan wadaahano.
May cid ku dilaysa mala. Horta adigu qofaa ku dilaya, adigu ha aaminin. Ilaahay baa la Aamina. Waxa nafta ka bixi, waxa nafta qaado waa Ilaahay baa dadka dila. Qof biloo aadin qof ma dilo. Anigu taasaan aaminsanahay. Wixii kaa weyna Ilaahay kuu qora ma dhaafaysid. Ma fahantay? Bilow aadinkan dhagga ha u dhigin. Wuxuu ku dhaha hadduu ku caayo waxaad tidhahdaa khayr Allah talaaf, meel walba baloo ka saar baan ku dhihi anigu meel.
Ani waxaan qarinaa malaha hataa sawirkeyga warkeyga waa saari kartaa. Ani nafteeda anaa gooni ule, cidna ilama lahan. Asiga ma ogi, asiga asilanka ma iska dhaaf, laakiin ana xataa hadda sawirkeyga aan kusoo dira ama haddii kale anoo wejiga ii furan yahay lifeka iga soo wac. Waxaan qarinaa male because aniga ilmahayga agoonta dabka in meel kastiina u galaan diyaar u ahay.
Maya abaay, waxba ma aha. Wejigaaga waxbana hana tusinin. Soomaalina wejigaaga kuguma xiraysa, kowdhe.
Maya, lifeka hataa iga soo waxan maxaa ilmahayga aniga wax tuuganimo iyo laablaaban ku raadinaa male. Ilaahayga naftay geliya markhaatayga waa igu Rabbiga kacbadaana. Ilmo masaakiin ah meel iifa fadhiyo oo garab aan ku oynaa hataa ayna lahayn baa.
Abaaye, garab aa ku oysid waa haysataa. Soomaali dhan baa garabkaaga ta. Horta iska daa inaa cidlo taagan tahay, ha dareemin. Soomaali dhan baa kuu taagan. Soo ha oynin, keligaa inaad tahay ha dareemin. Gabdho Soomaali baa kula dhashay, wiilo Soomaali baa kula dhashay, ma fahantay? Dad Soomaali baa kul ninka hadduu xumaado niman fiican
Liiga goostay 80 shil, $80 darteed liiga goostay.
Anaa hadda kuusoo maanta xawilaada marka haddaan wacaya xawilaada ninka xawilaada haddaan wacaya sug. Korontada xali ma lagaa goostay?
Soomaalida wejigeyga ha arkaano.
Okay, Facebook live ma iisoo galaysaa?
Wallaahi bilaahi tullah waan qarnaa.
Okay, Facebook live iisoo gal. Sidaa adigu ku faraxsantaa kuu samayna. Haddaa rabti liveka iisoo gal, Facebooka soo gal.
Kan waa shib hana aamus yaa hana aamus yaa.
Haye.
Kan asima soo coy kan he. Ee ka qabano ee ka qab ee adi ka qabee kan.
Intuu kaala socda liveka uu iga kaaga jeedo wax walba aad samaynaysid.
Halo. Nabad.
Codka dheeray.
Inaa micnaha dadka dacwoonaysa maxaa ka wadaa?
Maxaa ka wadaa? Maxay tahay?
Dadkeygan u dacwoona, dada u dacwooda waxaan kaa wata maa jirta, adimaan ku garaacaya aniga.
Dadka dacwoonaysa wax kuu qaban karaa kuu qabtaan hadde kale aniga muu malaynaa dadka dacwoonaysa inay wax kuu qaban karaan.
Waaba soo dhiiran tahay miya?
Haa, dadka waxba kuuma qaban karaan.
Ma dhigi.
Waa dhigo ku celinaya sugaa.
May, ha ku celin, ha ku celin, ha ku celin. Iga daa, iga daa, iga daa, iga daa, iga daa. Waxaas ma dhegaysan kar. Iska daa, iska daa.
Hay.
Ninkaa maanta wuxuu kugu faanaya dad waxa kuu qaban karaan ma aho. Aniguna waxaan ku tusiinaa ummadda Soomaaliyeed inay gabadhan u istaagta, gabadhan in loo istaago oo la caawiyo. Haddaanan ku tusiina naag ma ihi ahey. Gabadha Soomaaliyeed aa ku tikanaysa, aad ku tikinaysa, aad ku istaagaysa, ma aragtay Soomaali waxa kuu qabtaan aad ku leedahay? Ilaahay baa kaa weyn, Ilaahay ayaa kaa weyn. Ilaahayga cirkii dhulka, Ilaahay irsaaqda adigu maanta ku siiyey iyadana wuu siin karaa. Ku seexa kuna soo toos, walaalkay macaan. Ilaahay anigu kuma habaaray mana ku xumaynayo. Qof Soomaali baa tahay. Haddaa adigu maanta booskeeda aad taagnaan laheedna waa kuu hiilin lahaa. Ee Ilaahay waxaan kaaga baryayaa oo aan kuu soo ducaynaya Ilaahay inuu qalbigaaga adag inuu Ilaahay naxariista kuu soo geliyo. Hooyaa ku dhashay, walaal baa la dhalatay, annagaa nala dhalatay. Ma fahantay? Waxaan Ilaahay kaaga baryaa qalbigaaga shaydaanka ku jira iyo meesha aad taagan tahay Ilaahay inuu ku soo hadeeyo. Wax kale aan ku dhaha ma laha. Dadkiina caynta soo qoraaya, nacaladii waxa soo qoraayana iska daaya. Waa walaalkiin, u duceeyo. Ducadaha laysku kaalmeeyo. Meeshan waxbaa lagu xalay dad baa. Dadkiina caytinta soo qoray caayda ka daayo. Waa walaalkiin. 770-ka qof waa idin barya. Afar faataxaan u marna, asaga u duceyna inuu Ilaahay xaqa tusiyo, Ilaahay inuu xaqa asaga tusiyo. Ilaahay u duceey walaalayaalow. Waa Islaam, waa Soomaali. Maanta hadduu naga waashto, anagu naga waashtay. Maanta hadduu xumaado, yuu ka xumaado. Hooyo Soomaaliyeed baa ka xumaatay. Hooyada Soomaaliyeed aniga ila dhalatay. Marka u duceeya, u duceeya, u duceeya. Wax walba aa samaynaysin u duceeya. Mascuud, maanta dhan baan kusoo qabanaya, ma kusoo qaban kara, ma iga qabanaysid, waad igu dhigaysaa. Marka ha laysku duceeya, ha laysku duceeya. Gabadhana aan u istaagna, aan u gargaarna. That's it. Wax kale meeshaa ma raba anigu. Gabadhaa inaan u istaagna oo la caawiya. Mid waa midaas. Gabadhaanayto ina maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, loo istaago oo la caawiyo iyo ninka in loo duceeyo. Meesha aan usoo galay qof in la caayo, la maxaa lagu dhahaa, la habaaro, qof in la xumeeyo, anigu meeshaan uguma soo gelin. Marka macaanay, waxaa samaynay baan kuu sheegay, idhegeyso, mii maqashaa?
Haa.
Waxaad samaynaysaa calooshaadaa xiranaysaa. Ninkan wadamo sharci baan joognaa, anigu sharcigaan aqaanaa. Sugu qofaa isoo wacaayeen. Halow.
Asalaamu calaykum.
Mascuud, wacalaykum asalaam. Maanta dhan baan kusoo qabanay, waa kusoo qaban waaye. Haye, hadal.
Waan arkaa waxaa halka ka socdo. Marka abayo, horta dadnimadu waa shay qaali ah.
Nacam.
Gabadhan codkeedana waan aragnaa, dadku wada dhegeysanaya, Soomaali meel walba ay joogto. Qof maanta la handado adduunka ma joogo, xilligii lis handadi jirana lama joogo.
Nacam.
Gabadhani dadka Soomaaliyeed u baahan tahay, qofna uma baahno.
Nacam.
Gabdhaha ku dhegeysanayana mataqaanaa ishag xeeheeday, ayagana waan dareemi karnaa. Hooyo iyo gabar oo dhan waxay dareemayaan xanuun.
Nacam.
Weliba qaaraa waxay aaminsan yihiin dadkoo dhan iyo raggoo dhan iyo saas uga xun yihiin.
Nacam.
Waxaa jiro qaar single mother ah, dhibaatadan oo kalena ay ku dhacday oo aanan ka hadli karin.
Nacam.
Haddii runta laga hadlo, anaga Soomaali haddii aan nahay, dhaqankeenu waxa uu ka fog yahay.
Nacam.
Qofkuna markuu dadnimo uusan lahayn, Soomaalidu waxay tiraa dadnimo xumaa kasoo urayso.
Sax.
Qofku wuu xumaaday, qalad uu galay, waan aragnaa oo maanta markhaati uma baahna. Waxa uu maanta dhan uu soo qorayo iyo waxa uu sheegayo iyo waxa uu anaga maqalkeen dhegayna aan ku maqlayno ayaa markhaati inoogu filan.
Nacam.
Gabadhaani qadka ka saar oo waxaa tiraa mataqaana walaalay codkan, yacni intan oo cod waxay samaynaysaa daday, waxay ku beeraysaa aan hurdaynin, aan ladaynin, xaqiiqa haddii laga hadlo.
Nacam.
Waa qofkii damiir leh.
Sax.
Marka gabadhaani si dadka inta dhegeysanayso si dadnimo leh ha loogu kaco gabadhan. Meesha ay joogto waa la yaqaanaa, Kenya la yihahdaa, kurbaa taalo, koob aysan lahayn kaboomayso waa la yaqaanaa Kenya.
Nacam.
Marka intaasaan ku leeyahay, qof kasta oo Soomaaliya ah, xitaa aniga diyaaran u ah.
Thank you.
Ha la iga bilaabo.
Waad mahadsantaha, khayr Allaha ku siiya. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay mar walba ragga Soomaaliyeed ma wada xumo. Mascuud baa ku jira, boqolaal fiican baa ku jirta oo damqanaya. Ragga Soomaaliyeedna ma wada xumo. Mar walbaan dhahaa ragga Soomaaliyeed ma wada xumo. Marka yaanan qof xumaaday, yaanan dadka dhan lagu dhihin ragga Soomaaliyeed wada xun yihiin. Ragga Soomaaliyeed rag wanaagsan baa ku jiro.
Mid kale Tan kale waxaa jirto dad badan oo halka waxaa arkaya kasoo qoraya waxyaaba qabyaalada, qabiilku dad xun iyo dad fiican bu waa leeyahay.
Nacam.
Marka qofkii xumaaday hadda waxaan dareemayaa ninkaasi qaladka ugu badan waxa waaye gabadha wuxuu ku haystaa mataqaanaa oo yacni uu ku helay door cidla ah.
Nacam, haa, dur cidluu ka helay.
Iyo jeeb xumo.
Walaal lama dhalanin, hooyadad baadiyay degan tahay, meel cidluu ka helay, meel cidluu kusoo xiray, meel cidluu xiruu ka samaysanayaa.
Waxyaabaha qaarna marka aad dhegaysato, wallaahi aan ku dhaartay xadda istaagtay, wax lagu hadli karo ama qof bini aadana uu sheegan karo oo weliba kusii il adeeg yahay. Wallaahi waan iska keliya ilmiga imaad minkuma sheegay.
Hah, abooba soore.
Marka abayoy, cudurradani way jiraan, waa laga yaaban yahay.
Starlin, anaa kusoo wacaa, iga dhig please, waa ku barya. Haye, maxay tiri? Haye.
Maanta waa waxaa maqli jiray Yurubta waxbaa ninbaa caruurtiisa, xaaskiisa, ilmo ay dhashay kufsaday.
Haye.
Waa maqlaa un waxaas waa la sheegaa oo maanta waaba kan igu il adagba kusii il adag weliba dhegan.
Ani wax way dhacaan horta mid aan anigu Soomaali waa dhihi jir wax walba inay dhacaan aamino. Waxaana waa cudur, waa shaydaan. Shaydaanka you know abo, shaydaankana waxaa waaye qofka nimcada markay kaa badato oo aad kibirtid oo aad Ilaahay ka fogaatid oo aad istirahdid no Jesus Christ meelahaas aad la istaagtid ama aad la istaagtid ba anigu maxaa anigu gaalaan la deganaa, anigu yaa raashinasi gurigaan deganal baa isha shaydaankaa daris kula noqonaya.
Sax waaye, nimcada Ilaahay xisaab male, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha.
Nacam.
Marka qof walba oo nimcada Ilaahay uu siiyo waa inuu ku shukriyaa.
Nacam.
Nimcada Ilaahay hadda waxaan aaminsanahay ninkaas saas uu handadayo gabadha inuu codadkeena dhegeysanayo oo uu kula socdo oo xataa waa u jeedaa, waan u jeedaa, waan u jeedaa, waana maqlayaa.
Waaba dhegaysanaya, waaba dhegaysanaya, wuuba noo jeedaa inuu idaawanayo, waa ogahay.
Marka
Ani ninkaa wax kale ma dhihi laha, waa loo duceeya bes.
Marka waxa waaye mida waxyaabo badanaa jiro. War waxaani waa aan yacni dhaqan xumadeena, war waa si waa le'anay anaga meelna hoobiya nooga socdo, meel qaraxa nooga socdo, meel gabdhayna lagu bahdiliya. War gabdhe anaga waan le waa yaabanahaba wax maalin walbo. Aayad Qur'aan waxay ku leedahay kullu yawmin huwa fi shan. Maalin walba shanigeeda wadataa, maalin walba wax nagu cusub aan u aragnaa anaga.
Nacam. Nacam.
Marka saakay had deertaana soo toos, marka indhaha soo kala qaaday leefkaaga marka.
Waa mahadsan tahay.
Wallaahi wax aan la yaaban ku arkay.
May, Ilaahay xaqa ha tusiya, asna ha la yaabina, wuu xanuunsan yahay. Hadduu maskaxiyan qofka u fiyoow yahay waxaas muusan samayn lahayn. Ha loo duceeyo, waa wiil walaalkeena, ma fahantay?
Midda kaleete waxaan la hadlayaa dhalinyarada joogta Yurub, America iyo Australia. Ee mataqaana aanan waa ognahay waxa lagu nool yahay Yurub iyo adduunka meel kasta lagu nool yahay, wax xamaali gaale ay xamaali ugu keeneen. Yaysan mataqaana gabdhaha masaakiinta ah ee wadankii joogo ama Afrika joogo aysan ku dulaysanin meelaha.
Nacam.
Taasaan ka hadlaya.
Nacam.
Waayo waxaad arkaysaa billions markaad Soomaalida aragto 85% aniga waan aqaanaa. Nin kastoo rag ismoodo wuxuu aaminsan yahay markuu xoogaa yar helo inuu waddanka ku laabto, gabar yarna uu soo gursado si uu u duleeyo. Xaqiiqaha laga hadlo.
Sax.
Tan marka waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed ninkii rabo inuu guursado wadadeeda ha u maro, wanaageeda ha u maro.
Nacam.
Ma ahin waxa waaye waxaa la yidhi doqontu, waxaa la yidhi boote rageedaa la yidhi. Soomaalidu waxay tirahdaa boote rageed midba beri banaanka taalaa, midba beri ayay banaanka taalaa. Maanta haddii cajarka maanta uu kuu dadan yahay, ha moodin in weligaa laguu siiyo adduunyada saas inay kugu dadayso. Maalin bay kaa bidaysaa marada.
Nacam.
Waayo leesma siiyo adduunyadan.
Nacam, istarey, anaa kusoo wacay, iisug. Haye, qofaa isoo wacoy, haye.
Taasi waa mid. Ragga waxa waaye, waxaan waana aaminsanahay 100% Soomaalidu inaysan wada hadlaysanayn.
Absolutely, Soomaali dad fiican baa ku jira.
Raggu qaar sida intaas iyo in ka badan oo dhibaataa qabana way jiraan, laakiin waxa waaye xaqiiqa marka laga hadlahano, raggu inay inta soo baxaan ay banaanka lasoo fadhiistaan dhibaatada ku dhacdo way yani waa waxa Ilaahay uu ragnimada u siiyey, yani way ka dhintaan.
Absolutely, anaaba boqolaan aqaanaa, Mascuudo, oo dhibaatooyinkooda si gooni u xaliyaa. Wallahi inaana been kuu sheegayn, 100 rag baan aqaanaa dhibaatooyinkooda aan si gooni aan u xaliyaa. Social mediana ma soo geliya, waxbana kama hadla. Ani ayaga xalina, wixii waa dhammaystirnaa. Waa dhif iyo nus nin intaan inta soo geliyo cabanaya oo ooynaya.
Marka xaqiiqada jirta marka waxay tahay, waa dareemi kartaa gabdhuhu xoogaa barbareem yar haddii uu soo kordho way la soo ordaan.
Nacam.
Qaarkood weliba been ma sheegayo, runtan ka hadlayaa mogta. Aniga been mayso. Waxaa ugu badan gabdhaha single motherada. Single motherada dhibaato badan ay qabaan, waa loogahay.
Nacam.
Markay Yurub timaadaan
Yes.
ha qabaan dhibkoodii inay xaliyaan, ay waalidiinta ay kula noqdaan halkii la rabay haddii lasoo fadhiistaan. Hadda waxaa naga babatay gabar baad in Facebook lasoo fadhiisatay, ninkeyga waxa waaye faniis buu ahaayo, waxsaa gadaal looga tegi jiray. Haddana wixii waxay noqdeen wax ku dhamaada fashil iyo been.
Nacam.
Marka dhibaatada way jirtaa, laakiin waxaan tan oo kaleta, laakiin waa seriously.
Absolutely.
Qof walba oo bini aadan Damiir leh wuu dareemayaa hadalkan.
Dad badanaa isoo wacay, iisoo gaabi.
Waxaan ugu baxayaa qof walba oo bini aadan oo Soomaali ah inuu gabadhaasi u istaago, Ilaahay dartiis uu ugu istaago. Waxaad ogaataa maalinta yowmal qiyaama waxaa kaa horeeya wixii aad dhiibatay ee aad sadaqaystay aa yowmal qiyaama kaaga horeeya aa wadada aa ku maraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Wacalaykum assalaam. Qofaa isoo wacay maanta dhan, waa ku celinaa, hal maraa ku celinaa, iisu sigu. Qofaa kaa horrey, qofka filan iga soo waca, qofaa kaa horrey, raali noqo. Okay, hore u soco. Ma iga qabanaysa aaw qofka filan iga soo wacay? Hore u soco.
السلام عليكم.
Ha, wacalaykum assalaam.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hore u gal programka.
Mii maqashaa walaal?
Waa ku maqlaa.
Fikirkeyga haddaan ka dhiibto, waxaa waaye aniga, ma garatay?
Haye.
Waxa dalka haleynayo, Soomaalida haleynayo, waa dadka social media soo fadhiisanayo.
Haye, khayr Allaha ku sii, ra'yigaaga baxso, haye.
Waayo wixii khayr bisle la sheegaa, waayo Soomaalida xumaatigaa ku badato, ma garatay?
Haye.
Waayo qof walba maanta oo dhan isku soo fadhiisto oo wixii qaladka ah la sheego maalin walba oo banaanka lasoo dhigo.
Haye.
Ma fiicno. Soomaaliduna waxay aad jirta wixii qalad ah in la qariyo oo la saxo, ma garatay?
Haye.
Marka dadkiina social media soo fadhiya, khayrka bisle ka taliya, wax wanaagsan bisle dadka usoo sheego, wixii xunne hoosaa loo duugo. Waa igu talo.
Waa mahadsan tahay. Intaas ma dhamaashtirtay hadalkaaga mise waxbaa kuu harsan?
May, waa dhammaada, waa mahadsantahay.
Okay, khayr Allaha ku sitaa. Adigu waa ra'yigaaga, laakiin anigu taa ma aaminsani, kala ra'yi baa nahay, ma fahantay? Ra'yigaaga waa kugu respect gara, aan ismaqalna, waa ku dhegaysanay, i dhegayso. Ra'yigaaga waan ku dhegaystay, waan kugu respectay, laakiin taa adigu aa aaminsan tahay ma aaminsan. Ani too kale mid kale ka gedisan baan aaminsanahay. Khayr Allaha ku siiyo, thank you. Dad badanaa isoo wacay, saf ku jira. Wax kale ii sheegi lahayd?
Ma wax ma kuu sheegaa, waa mahadsantahay sida sharafta leh awoodi barnaamijkaaga, howshaada wada mana jecel dadkiina soo waca aniga howshaadana wada wax fiican samaynaysaa.
Haye, thank you.
Waa mahadsan.
Asaga la isbedelay, wuxuu igu dhahay wax fiicana samaynaysa, hortaada u soco. Asaga la isbedelay, asaga la isbedelay. Maxamed Abuukar, wallahi wiilasha Soomaalida way qayliyeen. Asaga la isbedelay. Asaga la isbedelay. Howshaada wada, wax fiican baa haysaa, khayr Allaha ku sii buu igu dhahay. Halo, hore u soco programka, codkaa kuu furan, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. 2 daqiiqa haystaa, soo goob.
Walaalo, inanta waxaanu leenahay horta samir, ma garatay?
Haye.
Ina macla saabrin, culays culays badan ba, fudayd badan baa ka dambeeya.
Nacam.
Waananu ku caawinna, garabkaagana waanu taaganahay.
Thank you, waa mahadsanta xabiibtii.
Saas walaala iga gaadhsii.
Haye, asalaamu calaykum. Ahey. Waa mahadsantihiin. Okay, telefoonka codkaan furaya markaan. I have to check. Naya na ister waa isoo wacd, markaa kusoo wacana waa igu dhigta, haddaan kusoo waca anaa kaa gardaran. Okay, waa mahadsantihiin. Gabadhi walaashay baan ku celinaya. Waxaan leeyahay niyadaada khayr u sheeg, Soomaali baa kuu taagan, wax dhib ma arkaysid. Waa busy asaga, meel la hadlaysa talow. Anu asaga blog meelba ka saar baan dhihi lahaa, khayr Allaha siiye. Siyaad muxuu soo qoray? Hana nin walba oo dhan, nin walba oo dhan dhan dhaadhaan ah hawada saxda ah ku soo ridaa. War yaa wiilka ha iga cayn, dhaadhaan ma aha, fikradiisuu ka hadlay. Halo, hore u soco. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal Hanay, waan ku salaamay.
Haye, hore u socodka.
Walaalo, inanta walaal waxa taadaa iska samir. Dee Soomaalina way ku garab taaganto, dhammaan waa ku garab taagana walaalo. Kudha haddii Alla idmo, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo kudha walaalo.
Aamiin, aamiin ya Allah walaalo, ballan waayo xabiibti, thank you.
Adigana walaal Ilaahay khayr ha ku siiyo, barnaamij fiican baa wadaa, bartaa ka wad. Waxaan maqlaaya nin iman kale waxa la qariyo, Soomaali waxa rogay waa waxa la qarinayo, waa waxa la qarinayo, waxa dadka rogay waxba lama qariyo, wixii runa waa la sheegaya. Markaa walaal waad mahadsantay, barnaamijyadaadu aad bay u fiican yihiin 100% aad baad u mahadsantay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, jazaaka Allah khayr walaal.
Haye. Salaam.
Ilaahay baa kaa abaalmarinaya.
Haye.
Walaalo.
Haye, thank you. Halo, hore u gal programka. Edo, gabadhayda soo wacday. Edo, edo, hooyo aaway? Edo, hooyo aa, hooyo ii dhib. Lifekayga soo dhex wacday, wacada loo waxa isoo wacay maanta dhan iiday ahayd. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Hana.
Hore u gal programka walaalkay macaan.
Walaashay, programkaaga waa program fiican ka maanta ka hadlayso gabadhaas. Walaashay waxaan leeyahay Ilaahay ma taqaannaa sabar iyo iimaan Allaha ka siiya ninkaas. Dadka walaalaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in gabadhaas la taakulayo, ma garat?
Waa mahadsan tahay, thank you.
Oo la garab istaago. Walaashay, adigana mid kale aan kuu sheegaa, lifekaaga qaarna waa dhaliilsannahay, qaarna waa taageersannahay, ma garat?
Hore u soco, feel free, dhaliisha ii sheeg. Waxa laygu dhaliilaya waa waxaa halkaa usoo fariista.
Kanoo kale waa taageersannaha, laakiin kuwa kale oo aabbaa iyo xoogay iyo aabbaa saasa waxaa ka fiicnaa lahayd in hoos loo xaliyo, ma garat?
Anigu haa, taas ra'yigaaga waa, laakiin anigu wax aan qarinaya ma jirto, halkaasaan soo dhigaya. Anigu dadka ma qasbo, aan ismaqalnahay.
Hadda walaashay, ceebta in la asturo soo ma ahayn?
Aan ku Taa adigaa aaminsan inay adigu ceeb tahay, adigaa aaminsan walaalkay.
Ceebta in la asturo soo ma ahayn?
Anigu ma aaminsan, kala fikrad baa noqon karna walaalkay macaane. Teeda kale anigu dad aan ku dhammaystir hadalkayga, anigu dad ma qasbo.
Si fiican. Hay.
Gurigaygan fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed kalkaalaan u ahay, halkaasaan u fadhiyaa, way isoo wacdaan, programka waan ka qabtaa, wax walba waan soo daya. Anigu dad ma raadiyo, dadka ayagaa isoo raadsado. Dadka Soomaaliyeedna waa raxmad iyo naxariis ay igu soo raadsadeen, igu tuhmeen, wax kale maysan igu soo raadsadeen.
Si fiican.
Social mediaha millions qofaa soo gasha oo ka hadasha oo caan oo la yaqaano, maxaa loo wacan waay? Su-aasha mis weydiiseen? Waa maye.
Si fiican.
Social media intaasoo qofaa joogta, maxaa sirarka qaar loogu aamini? Waxaan hayaa document, waxaan hayaa baasaboro, waxaan hayaa ilmo la kala qaatay, waxaan hayaa ilmo aan soo celiyey, waxaan hayaa dhibaatooyin fara badan, waxaan hayaa wax walbaan hayaa.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed aaminaada iyo aamintay ayaa anigu halkaa ula soo fariistaa.
Aad iyo aad.
Qofka qowlka aniguba sharci baan samaystay, xuduudaan samaystay. Anigu hana ahaana wax la qariyo anigu ma aaminsaani.
Si fiican.
Qof walba waxaas way jiraan.
Hadda
Anigaa arkay hooyaa isoo wacda Soomaaliyeed, waxay igu tirahdeen, "Hana, waxaan jiraa 80 sanaan jira," igu tira. 80 sano da'da aan dhashtay ma aqaano, igu tirahdeen, laakiin waxaan ku qiyaasi karaa 80 sanaan isku qiyaasi karaa, ay tidhaahdeen.
Si fiican.
Dowladda Siyaad Barre waxay tidhaahdeen ninka meesha oo wasaaraday ka shaqeynaysa, wasaaradda magaceed ma rabo inaan sheego, ninka madaxda u ahaa aa maalin walba isticmaali jiray.
Si fiican.
Waa ka soo cararay, tidhahday. Waxaan imaaday wadamada Carbahaan imaaday, tidhahday. Ciddayda way iweysay, tidhahday. Reerkayga iyo hooyada iyo faamiligaygana 5 sano ka horaan helay, hana.
Sax.
Marka waxaana dhicin adduunka horta ma jirto, mid ogaado.
Hadda walaashay Hanoy, waxaasoo kale hoostaa loo xaliyaa, waa la qariyaa, laakiin hadda fiiri
Adigaa aaminsan, walaalkay macaan, 100 qofaa isoo wacaysa, hadalkii ha igu soo celintaa.
Hanoy, Hano, idhigayso abaayo, adiga hadda lifeka maanta aa soo gashay, barnaamijka aa ka sheekeynayso waa barnaamij fiican, ma garan?
Adigaa aaminsan, anigu ma aaminsani. Aboowa, Soomaaliya laga soo waca, saa ugu jir qadka. Haddii kale, walaalkay macaanow, adigoo raalle, wallahi Soomaaliya laga soo wacaya, mujeediin Soomaaliya laga soo wacooyaa.
Waan ogaha abaayo, barnaamijkaas saaka wada barnaamij fiican waa Hano, waa kugu taageersanaa, laakiin waxa kale abaayadiis xoogaa wadatash xataa ka sameeyo naga qari.
Adigaa aaminsan, ani cidaan kala tashanayo malaha. Ra'yiga adiga aa aaminsantahay, walaalow, ha igu qasbin. Anigu kuguma qasbay, xuraa tahay. Taa adigoo aaminsanta aaminsanaaw.
Haye walaashay, haye, haddaa fikirkaaga.
Haye, salaamu calaykum. Halo, waa Hana. Codkayga gadaal, codkayga gadaal iska xir. Halow. Haa, halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaalkay macaa, hore u gal programka.
Walaashay, waan ku soo wacay, waxaan ku soo wacay wax informationkaan rabaa inaan wax ka ogaado xaaladda may ka dhacday inay Nairobi taad ii sheegtay.
Haa, Nairobi inay tahay kuu sheegay, walaalow. Haye.
Marka sidaa darteed waxaan rabaa ninka magaciisa iyo halka uu joogay waxaas dhan inaad soo ogaato, calaashaan dabagal lagu sameeyaan rabaa oo la ogaado.
Diyaar waaye, taas diyaar waaye.
No, marka ninka wiilka magaciisa ma kuu sheegtay?
Wixii oo dhan way ii sheegtay.
Cidda uu yahay ma kuu sheegtay?
Hadda Social media publican ka ahay, ma sheegi karo kowdhe, si gooni ah ii soo waco.
Okay, maya, si profile aan rabaa inaad adiga adoon leefka ku jiraan rabaa inaan ku weydiiyaba.
Yaa.
Si profile aan rabaa inaan ku weydiiyo adoon leefka ku jirin, aan raba nambarkaaga si gooni aan ku soo wacaba, nambarkaaga caadiga soo wacayba.
Bes, haye, haye, hadda live baan ku jira, liveka aan ka baxo.
Okay, leefka markaa ka soo baxdaan rabaa inaan kula soo xiriiro oo yara kaa weydiiyo inaan waxaan sida xaqiiqdood inaan ogaadaan rabaa.
Haye, asalaamu calaykum. Soomaaliya laga soo wacay, qofka Soomaaliya laga soo wacay waan ka xumahay, sore. Gabadhii baa isoo waceysay. Telefoonka caadigaa xiraa, suga marka. Halow.
Caawiya ku jirtaa?
Haa.
Halo.
Haa, live aan ku jiraa, Facebook aan ku jiraa, kow dheh.
Halo.
Haa.
Hee.
Live Facebook aan ku jira, codkayga gadaal iska xira.
Haye.
Marka waxaan kuu sheegay warkii aan kuu soo gaabinaa, kow dheh.
Haye.
Maxaa rabta? Ma livekaad ii soo gelaysaa? Ma ku soo qabtaa?
Halo.
Haa.
Hee.
Ma live baad ii soo gelaysaa? Ma ku soo qabtaa?
Live see loo soo galaa horta?
Codkayga ma maqashido? Hadda waa i daawanaysa, ma hadda livekayga ma daawanaysaa?
May, YouTube wax hore oo ku jiray aan fiirsanayay oo adi ah.
Okay, dhib maya, dhib ma laha, live ha ii soo gelin, iska daa liveke. Ee maxaa lagu dhaha?
See loo soo
Iska daa, iska daa liveka, codkaagaa nagu filane.
Ya.
Marka waxaan kuu sheegay, hal waxaan kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Ummadda Soomaalida way ku garab istaagan tahay, kow dheh.
Haye.
Niyadaadana khayr u sheeg. Marka wax walba, wax walbana diyaaraa lagula yahay. Niyadaada khayr u sheeg, ninkaasna sharciga lala tiigsanaan, fahante?
Halo.
Mii maqashaa? Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, niyadaada khayr u sheeg. Anaa si gooni kuusoo wacay. Marka hadda qadka waan ka baxaya, telefoonka waan kaa dhigaya, anaa ku soo wacanaya.
Haye macaanto.
Haye, asalaamu calaykum.
Telefoonkaa furaa, suga, raali noqda, 100 qof oo isoo wacday, suga. Wallahi maxaa aakhira su'aal taalaa? Wuu indha adagya. Ilaahow xaqa ha ku tusiye, ilaahow xaqa ku tusiye, rabbiyow raxmaanow.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Life aan ahay, waa isoo wacday, hore u soco.
Haa walaalo, waan kusoo wacay. Waxaan dhegaysanayay wiilashii hadlaya, wiilkii lahaa maaragtay waanu dhaliilsannahay adicanoo dumarku inay ka hadlaan waxaas. Iyo horta gabadha Soomaaliyeed waxaan leeyahay waan ku garab taaganahay, hore u soco, insha Allah waad guulaysan doontaa. Warwar walba waxaa ka dambaysa farxad, insha Allah farxad baa kaaga dambayn doonaa wax walba maanta haysto.
Waa mahadsan tahay, haye.
Marka labaad waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ee ku doodaya maaragtay yaan waxba la qarinin, waxba yaan la qarinin, marka hore saxma oo saxaysa saxan leeyahay ragga Soomaaliyeed.
Ragga Soomaaliyeed ma wada xume, ragga Soomaaliyeed ma wada xume, ha isku qabanina, inta xun dheh, inta xun, inta xun dheh.
Waxa la xaliyo marka kuwa hadlayay, kuwa hadlayaan ka wadaa, kuwa hadlayay, ragga Soomaaliyeed hadlayay ee
Wallahi waxa ha la qariyo.
Haa, ee leh waxa la qariyo, waxaan leeyahay rag baa siin, Ilaahay baa rag idinka dhigay kuwii adduunka loo soo dejiyey inay saxaan oo hagaajiyaan oo nahagaan idinka weeyaan. Idinka haddaydaan wax saxayn oo wax hagaajinaynin, yaa kale ee aanu ula tegaynaa ee wax noo saxaya? Waxa weeyaan markaanu hawla dhibaatadeeda soo bandhigno ee dhibaatadeeda ka hadallo iyo idin dhibin ee marka hore ee kowda ay tahay sheekadu taagan tahay saxma.
Nacam.
Naagaha carruura intaa ka dhashaan silcinaysaan oo xumaynaysaanna iska daaya baan leenahay. Marka hore idinku horta daaya dee marka leediis.
Halow, hana hore u soco. Halow. Halow, hana.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaalkay macaan, soo dhawaaw.
Waa mahadsanta walaashay Munamiya Hana Abubakar.
Haa.
Una waa mahadsan tahay walaale. Waxaa rabay walaale in badan dad badan oo macnaha waxaa jira inaan saaxiibanahay wadanka wuxuu ku nool yahay Sweden.
Walaalow, barnaamij haddaa iisoo wacatay aan ku soo waca, life aan ku jiraa.
Asalaamu calaykum Hana.
Wacalaykum asalaam, life aan ku jiraa, hore u gal programka haddaa i daawanaysi.
Waan ku daawanaya abaayo, anigana hooyaan ahay, ma fahanti? Waxaan kaa soo wacaya UK, London.
Haye.
Waxaan rabaa in aan markino waxaan xanuunkaaniti oo pedophilia way nagu soo badanooyaan oo ciyaalka nimanka faraxumeynayo. Horta waa mahadsantahay inaa banaanka soo dhigaysid oo inaan ka hadalno waa muhiim, ma fahanti?
Haye.
Because khariska waa waxa dhibaatada noo keenayo oo markino ninka kan oo kale waxaa fiican inay dadka ogaadaan. Berito hadduu gabadhan ka baxsado oo markino oo ka tago xataa ay gabadhan ka badbaaday ee maanta ee naagnimo samaysay ee markino ay tiri ma sameynaayo, tu yaroo oo daciif uu heli doonaa, ma fahanti?
Nacam.
Oo maskaxda inuu ka qabsado oo ilmaheedii iyadaba isku marmaro. Marka baayo waxaan kugu maxaa la waan ku mahad celinayaa gabadhaasna. Waxaan leenahay wax kastoo markino ee tabanayso inta Islaam hala wada caawiyo, annaga dhan waa u taagannahay. Laakiin in ninkaaseeti ade maxaa la ii sheeg oo lasoo bandhiga waayo wuxuu yahay, meeshuu ka shaqeeyo, inay dadka shacabka ogaadaan maadaama uu yahay nin waxaas lagu soo eedeeyey, ma fahanti?
Waad mahadsan tahay, thank you.
Ha, please abaayo, maxaa la isheeg gabadhaasna Ilaahay maarkin oo Ilaaha wax kasta oo bixiyo oo bini aadan waxba uma bixiyaan. Waxaan leeyahay qalbigaaga dhiso, hooyo fiicanaa tahay, ilmahaaga maanta waa u istaagtay, intaasay kaaga baahan yihiin ilmahaaga markay waxba iska celin karin inaa adiga taageerto. Marka maxaa la ii sheeg, Ilaahan israaqada bixiyo, qof bini aadan oo qadaysa ma jirto. Oo Ilaahay yaa maarkin oo israaqadaada bixiyo.
Waad mahadsan tahay.
Marka abaayo waan ku baryaa ninkaas ha qarinin. Sharciga u yaala Yurub waa og tahay, nimanka saas oo kalea lama qariyo. Waxay leeyihiin maxaa la ii sheeg sharci adag oo lagu qabto. Marka shacabkeena ha loo soo bandhigo, intaasaa kugu waanina abaayo.
Haye, waa mahadsan tahay.
Waana mahadsan tahay.
Haye, asalaamu calaykum.
Hay.
Halow, ahana hore u soco. Halow. Haa, asalaamu calaykum. Facebook live aan ku jira, walaalkay macaan.
Calaykum salaam Hana Abukar, waa ku salaamayaa abaayo, ma garat?
Facebook live aan ahay, barnaamijka ma daawanaysay?
Waan la socdaa, waan daawanayaa. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed dhibaato weyn baa loo geysanayaa. Raggu sanadka maaqan wax ay ka noqotay iyo siday ka tahay. Marka waxaan oran lahaa War gabdhuhu way idinla dhasheen, waa walaalihiin, waa idin dhaxaane, ha loo naxo ayakii ubadkoodaba, halisku halisku hala hala lala howlgalo. Marka ninkaasna waxaan dhihi lahaa sharciga hala soo taago.
Waad mahadsan tahay. Ilaahay ha kuu caafiya xaaskaaga, adiguna Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo.
Amiin.
Soomaaliya ayaan u duceyna wiilkan walaalkay xaaskiisa kooma kaga jirta, Ilaahay inuu caafimaad u siiyo. Inta dhammaantiin ku jirta afar faatixaan u marna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, araxmaan raxiim. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa walaalkay iyo ummadda Soomaalida, inta muslimiinta, special Soomaalida xanuunsan, Ilaahay caafimaad hasi. Caafimaadka waa muhiim. Xaaskiisa kooma kaga jirta, Ilaahay waxaan kaga baryaa inay usoo kacdo, koomaha kasoo kacdo, iyadii inta Islaam oo Soomaali ah. Aamiinta ii dhaha. Halo, hore u soco programka, soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum, mali maqlaayo?
Waa lagu maqlaa, Soomaali weyn dhan baa ku maqasho, hore u soco.
Walaan hana waa ku salaamay horta hore.
Salaamullaahi.
Abaay, waxaan kuu sheegabaa hal arrinaan rabaa gabadhaas inaan kala hadlo.
Haye.
Maraykan ama Canada dad daawo qaataa jiro.
Haye.
Ninka caafimaad haddii ku ogad inay caafimaad daro ku dhacdaa dhici karto.
Haye.
Marka ani waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha u noqoto, Ilaahay wax ka weyn inay soo socdeenaa laga yaabaa. Ilaahay ha isku xirto, dhexda ha xirato, ilinyay ka imaanin. Soomaaliya ka dhalatay, annagaa u taagan oo dumar ah iyo ragba waa iskugu jirnaa, waa ujeedaa sida loogu soo wada gurmanayo. Calool xumadana intaas ha ugu ekaato, alxamdulilahna ha tiraado, Ilaahayna ha u shukriso, salaadana ha tukato, Ilaahayna ha isku xirto, nin iyo isku duleyn jiljileec oo dhan ha iska dhaafto, dhexdana ha xirato. Intaasaa abaay iga gaarsiiya hadday imaqlaysa iyo haddaa iga gaarsiin kartid.
Haye xabiibti, asalaamu calaykum. Halo, waa Hana. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Hore ugal programka.
Walaashay, horta arrintan arrin aad u xanuun badan waaye. Ilaahay qafuur raxiimka ayaa ka baryaynaa inuu uu dadka xaqa tuso. Marka labaad, gabadhaas walaashay waxaan dhihi lahaa aad ha u sabarto, ha sabarto, salaada Ilaahay ha badido, ducada Ilaahay ha badido. Annagana waa garab taagannahay. Insha Allah wax dhiba ma arkaydo hadda Ilaahay ku xirnaato. Annaga oo Soomaalina waa garab taagannahay. Wiilkaas walaalkeena waxaan dhihi lahaa xaqa Ilaahay ha tuso. Tan kale, ragga Soomaaliyeed hadduu mid oo annaga gabdhaha haddaan hadduun xumeeyo, waxa ogaatiin kuwo kalena inayna wanaajinayaan.
Waa mahadsan. Nacam.
Marka fikradda ragga Soomaaliyeed laga aaminsan yahay hala joojiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed adoo mid ku xumeeyey waxaa arkay haddana inuu mid kale ku wanaajiyo.
Nacam.
Marka Ilaahay qafuur raxiimka ahay aan isku wada barino. Adigana gabar aad u mahadsanaa tahay, hooyooyin badanaa ka farxiday, wiilal badanaa ka farxiday, dad badanaa ka farxiday. Ilaahay ha kaa farxiyo, waana ku salaamaa walaashay.
Aamiin. Salaamullaahi, thank you. Uf. Soomaaliya laga soo wacay, sug. Haa, hore u soco programka. Salaamu calaykum.
Salaam.
Hore ugal programka, waa isoo wacda, life aan ahay.
Hanaa miya, Hanaa?
Haa, Hana waay, hore u soco.
Maasha Allah, khayr baan kugu ogaay walaal, seeta?
Waa fiicana walaal, life aan ku jira Facebooka, barnaamijkayga maa daawanaysa? Waa isoo wacdee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asxaabta Facebooka si fiican kaala socoto aan hayaa, saina caadi ahayn.
Haye, waa mahadsanta. Marka ra'yigaaga baxsa, gabadhii walaasha iyo ninka xumeeyey ee 2 daqiiqaan kusii ii bobsi, dad kale isoo wacaa, qadka igu jire.
Halo.
Haa, wuu ka go'ay. Allahu akbar. Dadna maanta guryo dabaqyay degan yihiin, 10 shaqaalaa u jooga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Hana.
Hore u soco programka.
Gabadha waa dhegeysanaynay maalintii hore qadka soo galaysay, maantana waa dhegeysanaynay. Run ahaantii waa nasiib daro nin dhan oo mas-uul ah oo aabe ah, ilmo uu aabbo u yahay oo waxba inuu aabbo u yahay ay si dhaab inuu saas yiraahdo. Gabadhan walaasheena garab waa garab taaganahay, waan caawinaynaa intii kalaankeena aan awoodno. Ninkaasna waxaan dhihi lahaa waa wiil Soomaaliyeed ee Allaha soo hadeeyo, wadada toosanna Allaha tuso.
Aamiin, waa mahadsantahay.
Kolley Adduunkan wax kasta way dhici karaan. Waxaa la arkin wejiga Ilaahay ka jiraa la yidhi adduunka.
Nacam.
Marka dhammaantan Ilaahay hana soo wada hadeeyo. Kolley qalad intuu noo dhacaa, qaladkaas hadduu wiilkaas galay doona maqlaayo, waxaan dhihi lahaa walaalow qaladkaas kasoo laabo. Gabadhaana waa gabar walaashana, ayadana waan caawinaynaa insha Allah. Ilaahay wax caawiya, laakiin waan garab taaganahay walaalo.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Markii telefoonka caadigaan furayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxay ii tahay 5 saac subaxnimo. Marka waxaan inkaga tegayaa guul iyo gobonimo. Qofka gabadha caawinaya, nambarkayga waa 467615436005. Lacagihii hore aad soo dirteen waan u diray, raashin bay ku iibsatay, guri ka xirnaay kiradiisaan ku bixinay. Marka qofkii sadaqa baxsanaayo ha ila soo xiriira insha Allah biidn illaahi kariim. Barnaamijkii waajib qaran ahayna waan sameynayaa, wuxuu soo baxayaa wixii ka dambeeya 1da Maash ayaa lasoo habaynayaa. Meeshaasaad waxaa ka noqonaysiin xubin, lacagta halkaasa lagu aruurina. Maalin walba qof baa soo cabanaya, marka lacagaha inaan aruurino weeyaan oo meel lagu wada shubo, deen qofkii soo cabada loo gargaaro. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya laga soo wucuya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hore u soco walaalo.
Walaalahana waa ku salaamaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba. Inantaa walaashay ah ee murugaysan ee xanuunka dareemaysana waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa dulqaado, farxad Ilaahay ha kuugu bedelo. Inankaasaan wax ka odhan lahaa, waxaan odhanayaa kol haddii imika la bilaabayo in inankaa lala hadlo oo lala taliyo oo la yidhaahdo qaladka, horta hadduu qaladkiisa yidhaahdo qalad baan galay, isma laha iminka Ilaahay unbaa ku maqlay biis odhanaya, isma laha Soomaali way ku ogaan kartaa.
Nacam.
Laakiin haddii la yidhaahdo waa lagu ogaaday oo waa lagu maqlay ee qaladkan aad gashay maxaad ka odhanaysaa? Hadduu yidhaahdo dee qof bilaadana weye, waan qaldamay.
Nacam.
Oo intaa inka badan baa ummadda ka suurtooda dadka dee ama shaydaan ha qaado ama caqligooda ha iska liito. Hadduu yidhaahdo qaladkaa waan galay, gabadha walaashayana
Nacam.
odhan lahaa halayska cafiyo, anaan dee u naxariisanay, laakiin haddana bila'aadanimo, because adduunyan joognaa wax kasta waa filanaynaa.
Nacam.
Inantan walaasheena ahna wallahi horta dhib baa haysta. Alxamdulilah, qof horta adduunka qofka ugu wanaagsan baa adduunka lagu imtixaamaa. Inantan waxaan odhan lahaa si kasta oo loo caawin karo ama haddii qurbo la geyn karo oo ilmaheeda ay nolol fiican ku dabaran karto ha loo sameeyo. Kulle aan intaasa walaal ku darsan lahaa, aad baana idin salaamaya.
Haye, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Alla wiilan friendsnana wuxuu dhihi jiray. Halow, salaamu calaykum. Hore u soco waa hana.
Ha, hana hadeer buu iga go-aye.
Haa, hore u soco, Facebook live aan ahay. Haye.
Marka waxaan leeyahay gabadhan Soomaaliyeed, waxaan leeyahay insha Allah waan usoo ducaynaynaa horta, waana garab taagana insha Allah biidnillahi kariim. Halka wax loogu soo hagaajinayana dee adaa noo soo sheegi doona insha Allah.
Nambarkaygana Swishuu leeyahay, nambarkan Swishuu leeyahay.
Ha, insha Allah biidnillahi kariim isagaan kusoo tuuri doonaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa maaragtay ragga Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa war haweenka ha loo naxo, ha loo naxariisto, waa hooyadiin, waa walaashiin, waa taa dhasheen. Waxweyn adduunka waa laga tegayaa, wax yar baa lagu leeyahay. Dee waxaan leeyahay noo dilicsanaada ragga Soomaaliyeed, saasaan leeyahay insha Allah biidnillahi kariim.
Haye, ragga Soomaaliyeedna ma wada xuma, rag wanaagsan baa ku jira, ogow xabiibtii.
Absolute, absolute, absolute. Aabayaal badan oo fiican oo aan la quurin baa ku jira, badan badan badan, laakiin qurbahay ku bateen hadda walaala, qurbaha.
Ha, maya, kuwa halaysanba waa la iskugu tegayaa, dhib ma laha. Inta fiicanna, inta naga halaawdana aan u duceyna, aan iskugu tagno, inta qur-aan u akhrina aan u duceyna, inta wanaagsanna aan tiigsanna, aan dhiirigelina, aan dhahna waa wanaagsan tihiin.
Ma waan u ducaynayna insha Allah bismillah kariim. Adna waan ku garab taaganahay xanaa, saad noo garab taagantahan insha Allah ku garab taaganahay. Akoon soo fur, Insha Allah Sweden keliya haddii aynu isku tashano, maaragtay, in badan wax ka qaban karnaa. Oo maaragtay qof waliba tuuladu degan yahay inta la degan haddii uu yidhaahdo keeno, waxaan ku uri laysku qorqoro xoogay oo laysku soo turturo oo waxaan ku uri akoon loo furto, waxaan ku uri wax badan baynu qabsan karnaa haweenka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ama abayaasha Soomaaliyeed ee dhibaataysan aynu samayn karnaa.
Absolutely. Nacam.
Marka adiguna shaad akoon inoogu soo furi lahayd ku dadaal, annana waa ku garab taaganahay adiga insha Allah. Si gaaraan isuukaa garab taagaynaa, waayo isuukaa garab taagtan isuukaa garab taagi doonaa insha Allah.
Haye, haye macaanay, salaamu calaykum. Halo, waa Hana. Wax kalaan sheega ma aqaano. Adduunyada intaasay noqotay. Wiilka walaalkayna xaqa Allaha tusiya, dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha idiin sameeya, qabriga waasac Allaha inkaga dhiga, inta xanuunsan xanuunka Allaha ka qaado, inta dhibaataysa dhibka Allaha ka qaado, inta murugaysa muruga Allaha ka qaado. Isku naxariista. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Halo, waa Hana. Marka inta xanuunsana xanuunka, telefoonka waa xira, marka codkaa xira isigoo marka inta ugu dambeysa waan ka baxaa social media, Facebookaan rabaa. Inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta dhibsan dhibka Allah ka qaado, dembigiina Allah dhaafo, qaatumada Allah idiin sameeyo, qabriga waasac Allah inkaga dhigo. Walaalayaalow, isku naxariista, kan xunna ha caynina, qabiilkan iska daaya, qurunkan iska daaya. Ninkaas Ilaahay ha soo hadeeye, xaqa Allah tusiya. Ilaahay agtiisa waxba lama aha. Niyadiisa iyo qalbigiisa inuu bedela, uu raxmadda iyo naxariista Ilaahay kusoo rogo, oo gabadhii intuu u taga raaligeliidha, waan khaldamay, iga raali noqo. Haa, hore u gal programka. Salaamu calaykum, Soomaaliya laga soo wacaya. Halo.
Wacalaykum salaam. Hanan, programka waa weli ku jirtaa?
Haa.
Abba, gabadha wallahi aada ugu xumaaday hana, wallahi aada weyn ugu xumaaday. Ee ninka taleefonna yee ka qabanin, yeysan lahadna, haddii la hadasana kuma aqaanaa tiraad weyna ka furmataa. Ma qabiyo xataa carig.
Waad mahadsan tahay, thank you.
Wallahi wadaadaa soo kiciyaa ku dhahay, ma ku xirmataa la dhahay xataa hadduu gabadheeda soo damcay.
Ha, haye, haye. Wadaad maa u tagtay?
Haa wallahi, wadaad dariskeeda laba nin hurdada dhanaa kasoo kiciyey.
Ma kula joogaan?
Haa, waa kasoo tagay hadda.
Haye.
Hadduu hadduusa taabaninaa la dhahay, maxaa la dhahaye, islaantaas gabadheeda hadday ninkaas ay siiso ayadaa ka furmayso, ma fahanti?
Haye.
Mana siismaysuu yidhaahda. Hadda wadaaga ku dhiibaa la hadal hana.
Haye, ii dhib.
Ah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa wadaadka, magacaaga ii sheeg.
Ha.
Haa, hore u soco, su-aashayga iga jawaab. Gabadha Qaali maxay ku tidhaahday?
Yaa.
Meel buuqaa ku jirtin, buuqa markaa kasoo dhammaataan isoo waca.
Hay, maxaa dhahday? Waa ka baxay, waa ka baxay.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya, nin Soomaaliyeed gabadha uu qabo hadduu ku dha gabadhaadaan rabaa, badiiniyan maxay leedahay diinta Islaamka?
Hadduu ku dhaho wax problema ma lahan. Hadduu ku dhaho wuu gafay, wuu gafay.
Haye.
Ha.
Okay, diiniyan maxay ka qabtaa marka? Maxaa problem meesha ahayn?
Yaa, waxaa problem ahayn markuu ku dhaho gabadhaadaa rabaa.
Walaalow, meel buuqa ku jirtaa kowdhe, banaanka markaad timaadaana idinsoo wacaaya. Samxad bay ku jiraan, 20 qofaa ka qaylinaysa, basementay ku jiraan, guri basement oo hoos ah. Ani asagoo isfahmi weyne. Okay, anyway, anigu taasna wadaadadan weydiis. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiinaa waca. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheekh Celin baan wacaa, suga. Asay ka shidan tahay telefoonka ayaantan iga qaban waay, taan ku dhigaa, fiir idinka. Suga, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiinaa wacaa, asay ka shidan tahay. Xerag baan ku jiidaa Sheekh Cabdiraxmaan, ciilkiisaa ahaay, taan ku dhigaya fiiriya. Way daawana hadduu rabo, telefoonka ma iga qabanayo Sheekh Cabdiraxmaan. Kan sheekh maha Cubayda.
Välkommen till Telia Mobilsvar.
Walaalayaal, anigu Sheekh Cabdiraxmaan iyo Tabooriya ii degan, xerga igugu jiida. Reer Yataboore, Sheekh Cabdiraxmaan haddii artay xerga igugu jiida. Haddaana Sheekh Cabdiraxmaanow, haddaana Sheekh ani aday naga shidanta. Maanta dhinaan u dhaarna telefoonka maqa wuu hurdaysay. Masaajidka ku jira Farxiya Shiina markhaati miya? Oo duhurka meeqa saaca tukatay idinka? Annaga waqooyiga Sweden waxaan tukanaa, anaa idiin sheegayso meeshaan jooga. Salaada anigu waxaan ka fiirsadaa isu. Duhurka waa 6 saac dee. Mawaalintiin idinka? Saacad baaba duhurka intee joogteen idinka? Anigu duhurka 6 saaca lay tukanaa, casarka waxaa lay tukanaa 8 saac almost, maqribka waxaa lay tukanayaa 10 saac iyo 41 daqiiqa, cishaha 1 saac baa lay tukanaya. Adduunka meelaa ka joogteen anigu garan maayo. Meeqaa saacaa tukateen Göteborg laga tukadaa? Haa, iyo anigan waxaa adiga 50 waay, anigu 54 waay, 56 ahaa. Okay, Holland, okay. Anigu duhurka waxaan tukanaa 6 saac insha Allah biidn illaahi kariim oo 7 daqiiqa dhiman. El waxaa waay 11-kii, maxaa lagu dhahaa, 11-kii iyo maxaa lagu dhahaa iyo 53 daqiiqo. Labadii duhurnimo waxaan tukanayaa casarkii. Maqribkii 10 saac baan tukanayaa ama afarta iyo bar iyo afartan. Caawa fiidkii 1 saacna waxaan tukanayaa iyo 13 daqiiqana insha Allah biidn illaahi kariim maqribkii. Waan idin sii daayay. Khayr Allah idin sii, dembigiina Allah dhaafo, qaatumada Allah idin sameey, qabri waasac Allah inkaga dhiga. Telefoon dambena qaban maayo, telefoon korta waa damina iisu, waa duceysana, waana baxaynaa. Dadka baraha bulshada igala socda, YouTube-ka igala socda, social mediaha igala socda, Instagramka igala socda, khayr Allah idin siiya, dembigiina Allah dhaafo, qabriga waasac Allah inkaga dhigo. Intii dhimatay Allah u naxariista, intii xanuunsan, xanuunka adduunka, maalka, waxaas dhan wax ma aha, caafimaadka muhiim ah. Dhisamatiisamluulio waxba kuma jiro dee. Anigaba Saciido Sacdiya, muhiimadda waa caafimaadka. Ilaahay caafimaad tamaam hana wada siiya, ummadda Soomaalida oo dhan caafimaad tamaam Allah siiya. Ilaahay waxaan inkaga barya caafimaadka. Wax walba waxaa ka muhiimsan qofka caafimaadkiisa. Ilaahay caafimaad fiican ha idin siiya, dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allah idin sameeya, qabriga waasac Allah inkaga dhiga. Waxaan inkaga tegay meelba a wada joogtaan, Soomaaliyay tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Dadkiina baraha bulshada YouTube-kay ku xiran, waad mahadsantiin, waa idin salaamay, iyo reer YouTube, reer Instagram, reer social media, reer Facebook. Marka insha Allah biidn illaahi kariim, qofka gabadhan rabo inuu caawiyo, u istaago, ha isoo waca. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.